Waa Ilaahay mahadi, alxamdu lilah, Allahu akbar, Allahu akbar. Jugtii xalay sidan bay dhashay. Yuhuuddu ma ogolo muuqaalkan in ay soo bandhigto, laakiin ayagaa madaxa iskula jira oo qaarba qaar kale ayay daba taagan yihiin. Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaas waa meedkii iyo xalay jugtii ku dhacday nimankii Yahuudda ahaa. Arrinta kale ee muhiimka aan idiin hayo waxa waaye nimankii diracyo weynta ahaa oo ayaga laftirkoodu shir qabtay iyo wixii ay ka soo saareen. Casha rajaban tara cajaban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waa rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna iyo weliba baraare iyo bashbash ku jirna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Walaalayaal, marka hore nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada sallino. Marka xigtana muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, fadlan noo sheer garee oo laygta noogu badi si uu u gaaro dad kale oo Soomaaliyeed oo farxadda maanta nagala qayb qaata, isla markaasina walaaladeen ducada qaabkan oo la garab taaganahay si uu nagula garab istaago. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, qalbiga ayaa runtii nooga taalaan. Intaa marka laga soo gudbo walaalayaal, sida aad la socotaan maalmahan madaxa ayaa la iskula jiray. Yahuuddii nafla caari bay ahayd. Weerar xoogaha yar socday baa shalay mar la isku fara saaray, kadibna waxa dhacday duqaymo aan kala goos lahayn baa xalay lala dul istaagay. Sida dee jamaahiirtu maalintii bay hurdaano, habeenkii way soo jeedaan, halka Yuhuuddii, shacabka Yuhuuddu, iskuulladii iyo waxbarashadii iyo shaqadii iyo xilligii ay seexan lahaayeenba ay kala garan waayeen. Waa Ilaahay mahadii, rucbigaas iyo khalkhalkaas iyo hurdola'aantaas iyo ihaanadaa ku socota horta Ilahay baan uga mahad celinaynaa. Ilaahay mahadii weeyaane, hal mar aan alxamdulilahi horta wada dhacno. Midda xigta waxa waaye, sida idiin muuqata, xalay waxaa la duqeeyey meelo badan oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ee Yahuuddu. Duqayntii xalay dhacday runtii way oga duwaneed duqaymihii ka horreeyey. Duqayntii xalay waxayba soo bandhigeen markii hore xoogaha yar iyo laba iyo hal bay soo bandhigi jireene, maanta waxaybay taagan yihiinba waxaasoo dhan baana laga laayay. Horta waa Ilaahay mahadii, nimankii rucbigaas ayaa ku dhacay. Waxaan oo meyd ah oo aad arkaysaan oo la xabaalayo ee la aasayo waa jugtii xalay ku dhacday. Runtii aad iyo aad ayay xalay ihaano xun u gaartay. Shacabkii hoyla'aan baa ku dhacday, oo hurdola'aan baa ku dhacday, oo waxbarasho la'aan baa ku dhacday, oo shaqo la'aan baa ku dhacday, oo xaaladii baa ku soo aruurtay. Tuulooyinkii baa la duqeynayaa, waxaa la duqeynayaa magaalooyinkii, waxaa la duqeynayaa goobihii ganacsiga, waxaa la duqeynayaa meel kasta iyo laamiyadii iyo waddooyinkii ayaa lala dul taagan yahay. Ilaan weerarkii ugu horreeyey ee sidii shimbirihi oo kale kor lagaga soo daatay maalintaas sidii caloosha gudaha loogu galay ilaa maanta waa laga dhex xaqiiqayaa. Waana idiin sheegayo dagaaladii infantryga ee dhulka ahaana waxa waaye welwel badan baa ku jiro, laakiin sida hadda taangiyadan aad ugu jeedaan oo kale way soo ruqaansadeen. Taangiyey waxay usoo dhaqaajiyeen xaggan Gaza si ay dagaal infantryga u bilaabaan, laakiin Maraykanku welwel ba'an ayuu arrintaa ka qabaa, oo waxaba uu leeyahayba mas-uuliyadda waa go'aan ayagu u gaar ah, mana igala tashan. Markii horena ballankeena wuxuu ahaa bal arrintan inaan dib u dhigno, laakiin hadda ayagu go'aan ka gaareen wixii khasaaro oo ka dhasho mas-uuliyadda ayagu unbaa qaadayo, ayuu Maraykankuna yidhi. Arrinta kale ee muhiimka ah ee aan rabo inaan idinla wadaago waxa waaye, nimanka Yuhuudda Ilaah baa idinkugu dhaariyey, bal dhagartooda iyo xishood la'aantooda iyo caqli xumadooda sida qaabka daran ay u fikiraan waxaa ka mid a waxay leeyihiin waxaa kor usii kordhaya oo macnaha sii ziyaadaya ciidamada Yuhuudda ee dhimanaya tan iyo 7dii bisha hadda aan ku jirnay Abriil ilaa iyo maanta. Ciidamada naga dhintay cadadkoodu waxa uu gaaray ilaa iyo 309 askari oo shacab aanu ku jirin baa naga dhintay bay leeyihiin. Waa ho been waay. Yuhuud 300 sheegatay, imisay qarisaa isleedahay? Qaybta commentigaan ka sugaya. Tan iyo maalintii dhacdadu ay dhacday ilaa iyo maanta oo muuqaalkan aan idinla hor fadhiyo, cadadka askarta naga dhimanayso aad bay usii kordhaysaayo, tiradu waxa ay gaartay ilaa iyo 309 askari kamaa yaquuluun. Waana been, laakiin inta caqliyadda uu saaxiibka ah oo ay dareemi karaan in halkaasi kumanaan kale ay qarsan yihiin. Ka gudub marka, qolyahan jamaahiirtuna waxay leeyihiin waxaan mar kale weerar ba'an aan ku qaadnay magaalada caasimadda ee Talaabiib, taasoo jawaab celin u ah oo aan uga jawaabeynay waxa weeyaan dhibaatooyinkii iyo xasuuqii ay u geysteen shacabkanagii sida bilaashka ah lagu laanayo ayay jawaab celin uga tahay. Reer Ra-iisul wasaaruhuna waxa uu taagan yahay shacabka reer Yahuudeed, waxaan kula talinayaa qof kasta inuu qori qaato, qof kasta waa inuu bastoolad ku labisnaadaa, because shaki bay waxay ka qabaan jamaahiirta oo magaalada caasimadda dhex tagtaagan in la arko baa laga cabsi qabaa. Waxaabay leeyihiin marka waa in la ishubeeyaa oo waxa waaye wax walbaa dhici karee, waa inaan ishubeynaa. Waxaan rabaa marka inaan hal arrin oo aad u muhiim ah oo dad badan oo Soomaaliyeed iyo qaar kale oo muslimiin ahba ay aad iyo aad uga dhur sugayeen inaan idinla wadaago. Qolyihii diracyaweynta ahaa, bal waxba idiin sheegaya, dhegeyso. Qolyihii diracyaweynta ahaa waa meeshii laga sugayey in ay dadkaa garab istaagaan oo nin walbaba meeshii uu joogay inta ka soo dhaqaaqo, ilaan gaaladiiba isu gurmanaysaayo, waa tan Faransiiskii iyo Ingiriiskii iyo Jarmalkii iyo Talyaanigii iyo Canada iyo wadamadii oo dhan dee iska badaa Maraykanka iska daaye, wixii oo dhanba ay leeyihiin waxaan garab taaganahay oo aan u hiilinaynaa Yahuudda ayaan garab taaganahay ay leeyihiin, oo weliba intay madaxdii imaadeen uga tacsiyadeeyeen, shir jaraa'id meeshii ku qabteen, Netanyahu la kulmeen, halkaa ay ka dhiirigeliyeen. Haddaba diraacyaweyntii Carabtu, bal qoraalkan ila akhri. War saxaafadeed bay soo saareen. War saxaafadeedka waxaa isugu imaaday waddankan Urdun, Imaaraadka, Sacuudiga, Baxrayn, Cumaan, Qatar, Kuwait, Morocco. Dhammaantood waxa ay leeyihiin waa intaasoo waddan. Waa idinkugu soo celinaya: waa waddankan Urdun, Imaaraadka, Sacuudiga, Baxrayn, Cumaan, Qatar, Kuwait iyo Morocco. Waa 9 waddan oo Carab ah baa kulmay. Waxay yidhaahdeen waxaan codsanaynaa oo aan ka codsanaynaa golaha ammaanka. Hadalkee waxaan codsanaynaa bay taagan yihiin. Waxaan codsanaynaa oo aan ka baryaynaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaan ka codsanaynaa labada dhinacba in ay xabad joojin sameeyaan. Ilaah baa idinkugu dhaariyey, waa raggii laga sugayey maanta inay inta baxaan sida ay kuwan kaleba ay u yidhaahdeen waan garab taagannahay, ayaguna inay intay u tagaan meesha Ramallah intay u tagaan ay yidhahdaan waa idin garab taagannahay. Raggii laga sugayey baa intay meel isugu imaadeen ayagoo 9 dowladood ah waxay leeyihiin waxaan ka codsanaynaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in labada dhinacba xabad joojin ay sameeyaan. Diracyo weyn marka qofkii wax ka sugow maanta awooddoodu halkaa ayay taagan tahay. Adigu wixii aad awooddo, Soomaaliya waxaad awooddo waa un duce eh, walaaladeen aan la garab istaagno. Waxaa kuu soo haray madaxweynaha waddanka Turkiga. Madaxweynaha waddanka Turkiga inta go'aamo uu soo saaray waa la socotaan tan iyo maalintii dagaalku uu bilaabmay. Dagaal ma jiro meeshan, doqon ubaa socotee. Tan iyo maalintii dhacdadu ay bilaabatay ilaa iyo maanta inta go'aamo uu soo saaray waa la wada socotaan. Haddana waxa uu leeyahay waxaan sidaa loo laanayo loo baabi'inayo waa caruurtii iyo dumarkii iyo dad macnaha waxa weeyaan waa yeelaa oo aan tabar lahayn oo waxba aan galabsan oo iska calaacala dee nooma suurtagal ma aha buu taagan yahay. Noo suurtagal ma aha in aan sidaa u aamusnaano, inaan sidaa isaga aamusnaano suurtagal ma ahan ayuu taagan yahay. Hal tilaabana weli ma uusan qaadin, hal tilaabo weli ma uusan qaadin. Marka halkaa waxaa ka cad shacabkan reer Falastiineed ee masaakiinta ah ee dhowr iyo 70-ka sano gumaadka uu ku socdo in aanay haysanin garab iyo meel ay ku tiirsadaan iyo meel ay u ciirsadaan toona ay haysanin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel ka sokaysa oo ay u ciirsadaan haba yaraata aanay jirin. Taa hortaan isla fahano. War gaaladii baa waxa ay leedahay, gaaladii baa waxa ay leedahay sidani waa khalad, waa in Netanyahu iyo gruubkiisa maxkamadda Heeg waa inay imaadaan, madaxdan Yahuuddu waa inay halkaa imaadaan, niman gaala ah baa leh, ayagiina intaasay ku dhici laayihiin. Marka waxaan leenahay Ilaahay unbaa u maqan shacabka reer Falastiin, cid kale oo u maqan haba yaraate eh oo ay wax ka sugayaan wallahi inaysan jirin. Maanta halka ay 9 dowladood oo xitaa hal go'aan oo mideysan ay ka soo saari waayeen oo xitaa ay dhihi kari waayeen NF is NF, intaa keliya haddii dhihi lahayn NF is NF nagu filan, intaa ka badan ma daawan karnee, nin walbaba waa inuu halkiisa ka soo qaata cimaamadiisii iyo garbisaarkiisa. Intaa keliya hadday dhihi lahaayeen dunidu maanta war kale ka sheekeen lahayd. Laakiin waa la ogyahay inaysan dhaqaaqi karin ayaa la ogyahay. Mar hore ayaa la maal gashtay oo cid dhaqaaqi karta malaha, qof walba baasweer gooni ah ayaa ku xiran. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u weydiinaynaa masaakiinta meeshaa ku dulman iyo dadkaa sidaa loo rafaadinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada inuu ka dulqaado biidni illahi alkariim. Waana rajaynaynaa in ducooyinkeena Rabbi inta naga aqbalo Ilaahay subxaana wa tacaala rajooyinkanaga iyo waxa aan ka rajeynayno Ilaahay noo rumeyn doono biidni Illahi alkariim.
Bishaaro, bishaaro! Alaab la hubo oo tayo leh oo weliba shahaado quality leh, dalka Mareykanka laga leeyahay oo damaanad leh ayaan idiin haynaa insha Allah. Shahaadadeedana waa tana, waxaan ku ishiina macalin idiin ah. Waa alaab la hubo. Wejiga hadduu gadgaduud kaa leeyahay, ka faa'iideyso. Madmadow haaraha ka faa'iideyso. Bishan dhexdeeda discount 15% lagama sheekeyn karo. Waa ujeediin, alaabtan ayaa idiin soo diyaarisay manager Sacdiye Xirsi. Taleefonka ka waca, meel walbo adduunka dacladiisa aa ka joogtiina way idinkugu keeni doontaa albaabkiina, alaabta idiin soo qarqaraaci doontaa. Bishan dhexdeeda 15% waa discount socdo, ka faa'iideyso. Wejiga haaraha, madmadowga, timaha hadday kaa jajabayaan, condition aa u baahan tahay, saliid aa u baahan tahay, wejigaaga uu leeyahay dry skin uu yahay, haddii aad oily face aad tahay, lagama sheekeyn karo. Saabuun wejiga lagu dhaqdo, muxuu ahaaye, oo dabiici ah oo ka samaysan geedka dacarta ah oo la hubo oo tayo leh oo aanan noogu imaaneynin wax laablaab ah. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda wakaasaa, ka waca insha Allah. Alaab la hubo oo tayo leh oo wadata shahaado.